Waa mahadsan tahay Ibrahim, horta soo dhawow. Cadaada area ama districtiga Cadaado iyo districtyo kale cusub oo sida Baxda iyo Godinlabe oo kale, annaga horta iskaashin badan aan sameynay. Iskaashinka aan sameynana waxyaalo badan oo sosaydaa jira inaan iskaashatada isku xirno, la fahansiiyo, contribution iyaga dhexdeeda u sameyno. Waxyaalo badanaan qabanay. Wax badanoo hadda caawinaada oo dad ka koreeya iskaashatada caawina ma aanan arkin. Hadda markii laga reebo one month ka hor ama hal bil ka hor, ARC beeraha kormeertay. Adiga in badanna maysan wada kormeerin. Aniga 200 iyo abaf beerooda meelahaas aan kuu sheegay, sida Baxdo, Godinlabe iyo areadan Cadaado ama Ducele meel la yidhaahdo, beero badanaa ku yaala. Beerahaas marka adiga 250 anaka noo diiwaan gashadeed. ARC qola yidhahda la yidhi waxbaan baa idinka caawinaynaa oo adiga bil ka hor adigu 22 beerood ay tageen ugu waaweyneed oo magaalada areada ku dhow ah. Tuulooyinkii ma aysan tegin iyo degmooyinkii kale. Marka markaas waxay sameeyeen 22daas beerood waxay ka qaateen 15 beerood. Inaga waa caawinayna hay yidhaahdeen. Welina caawinadeedi ma aana arkin, waa sugaynaa insha Allahu. Dareerina loo qabtay 2 days ah. Marka Ibrahim, anaga horta waxqabad dowladeed dowladda Galmudug aa waday, gaar ahaan agaasimaha waxqabad dowladeed horta intaasaan ka aragnay. Dee annagana dhexdeena iskaashin aad badanaa socdo oo caawino beeraleyda. Xilligii ayax oo kale haddaan miisaan kugu soo qaato, annaka waa isla gurma jirnay, baabuur shidaal ku shuban jirnay beerta markaas ayax ku degaba, waa isla gurma jirnay degmooyinka kuu sheegay dhammaantood. Intaas wax ka baxsanoo dee na caawiyana ma aanan arkin annaka dhexdeena.
Waa gartay Mahdow, guddiga iskaashatooyinka beeraha iyo xoolaha ayaa tihiin ee magaalada Cadaado. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax soo saarkiina, bal ka waran haddaad ka waranto waxyaabaha aad soo saartaan, haddaa beerihii xaggooda loo laabto, bal ka waran.
Haddii aan kaasi example yar de magaalada Cadaado joogno oo kale, beer hadda aada waaweynaa laga sameeyey. Wacyigelin aad badanaa sameynay oo dal iyo dabad ah, dadka inay maal gashadaan. Dadka ganacsatada kasoo jeeda gaar ahaan deegaanadan way maal gashteen. Hadda way kofargareeyaan magaaladan Cadaado iyo magaalooyin badan oo kale u dhow. Miisaal hadda Gaalkacyo oo kale iyo Dhuusamareeb waxaa loo dhiibaa maca qudaar marmarka qaar isheeg migaab u gala qudaartooda. Halkaana beerahoodu aad ayay u shaqeeyaan. Ayaan dhaweyta WFP kormeer ku marsiinay meeshaan, way ku qanceen. Waxay yidhahdeen qaybta qudaarta idinkaa lainka gadaya iskaashatadiina, oo waxaan lainii siinayaana waxa weeye qudaarta magaalada waa ku fargaraysaan iyadoo gaab ku jirta qudaarta Beledweyne inta badan nooga timaada ayay yimaadeen. Waxay ogaadeen marka beerihii wax kasoo go-ayeen inay magaaladan iyo magaalooyin badan oo kaleba ku fargarayn karaan. Sidaa darteed waxay u qaateen iskaashatada, waxayna dhiirigelin waxaan kaga dhigaynaa inaan naka ka gadno qudaarta, waana sugaynaa insha Allah hadda markii iskuulaadka ay furmaan, gaar ahaan qaybta feedingka iskuulaadka aan ka gadaynaa inaan qudaarta. Intaasay WFP nagu dhiirigeliyeen, welina waa sugaynaa ayadana. Dee rajooyinkeena iyo hankeenuna way badan yihiin, laakiin weli ma arkin wax aad beerahan dhiirigelin badan u siiya markii laga reebo dad ayagu sidooda isu xilqaamo, ama ceel riigi ha samaysteen ama ceel gacmeed ha samaysteen ama ha iskaashteen, dad noocaasa maahane wax laakiin dhiirigelin ama hay'ada kale ama wax badan oo dowlad ka yimid oo kale ma hayna annaka mudan.
Waa gartay. Dadkeenu Mahdow intooda badan waxaa waaye miyigii way ka soo tageen oo magaalooyinkay wada aadeen. Beerihii inta badan sidii hore ee dadkeena reer guuraaga iyo beeraleyda u badnaa, xoogaa wax soo saarkooda aad buu u hoosey jiray, abaaro badanna way dhici jireen. Waxaan rabaa ka guddi ahaan ama ka iskaashato ahaan, kaalin intee la-eg ayaa ka qaadataan inaad dadka ku wacyigelisaan in beerahooda waxa ka soo saartaan oo dhulkooda ay aaminaan oo dalagyo ay abuurtaan?
Waxyaalaha aan u samaysannahay sidaasa oo iskaashatada u samaysan tahay in dhiirigelinayno oo beertii markaas waxa weeye xoogaa culays ku yimaadaba aan caawino, waaba waxaan u samaysanahay. Dee waxa karaankeenna horta waxaa iska jira waxa iska yaraa awoodiri shaqa abuur wax la yidhaha. Hadda ayaan xildhibaan ka soo jeeda Puntland haddaan tusaale yar ku siiyo oo la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Diini la yidhaahdo oo federaalka oo Maraykanka degan, barnaamijka hadda intaan na soo wacay, intuuna soo wacay wuxuu yidhi ningan waxaan ka caawin karo kale lama arko. Wuxuu naga soo dhiibay geedaha maxaa lagu bacrimiyo oo liquid dareere ah oo ah ii sheeg nafaqa geedaha la siiyo geedaha aad iyo aad dhirta waxaa imaanayay Shaqa abuur badanay macataasu samaysay oo waxay dad badanay dhiirigelisay. Geedihii ayagoo waa la abuurayaa, geedihii waxa weeye lama caawinaa, lama arko. Marka suntan kalena moogta say ka fogtay waxay leedahay hashaas aaday u anfacday. Waxaa la yidhahda warqadeeda waxaa umaleynaya kuusoo diri karaa haddii Strabilisia la yidhahdaa. Barnaamijka shaqa abuur badan uu sameeyo, beri dhiirigelinay sameeyeen. Markii qofkii geedkii u qurxoonaado oo uu helo nafaqo, waraabna uu haysto, qofku wuxuu helayaa himad. Himad markuu helana wuxuu awoodaa inuu wax soo saarto, Ilaahay awoodiisa haddii ku noqoto. Marka intaasaan horta kuu sheegayaa. Barnaamijkuna waxa weeye qof dhiirigeliyey dadka deegaanka kasoo jeeda, ama qof siyaasi xildhibaan ama dowladda ahaato, hore kuu sheegay, ama sida ahaato, ma jirin hadda ka hor. Marka laakiin yarkaasaan si gooni ugu mahad celinaynaa. Wuxuuna caawiyey hadda meelo badan oo sida meeshaan anaga intaan ka naqaana Galmudug qaybo ka mid a, Somaliland iyo Puntland oo beru kasoo dejiyey, qaybteenu naga soo dhiibay geedaha. Waxa inta nafaqa u noqonaya lagu yiri isticmaala ama asaga igu soo dhiib, ugu qayb ilaa hadda waa qaybaya. Shaladaas beeraha iga soo dalbanaya dhowrkii beera aan siiyey.
Waa gartay. Marka hadda khudaarta aad soo saartaan oo beeraha aad ka soo saartaan magaalooyinka iyo deegaanada oo aad isleedahay waa gaaraan oo si fiican ayaa wax ugu tartaan oo khudaartiina ay u gaarta aad isleedahay oo Galmudug ka tirsan, bal nala wadaag.
Waxay hadda deegaano aad u badan, hadda magaalada kuu sheego kale, Gocole oo kale, hadda meelaha kuu sheego oo kale, hadda Baxdoo kale, markay gaab gasho beeraheed xogaa waa yaryihiin. Ilaa meel la yidhaahdo Camaara, dhinaca ereyadaas oo dhan waa gaarsiina ilaa maca hadda ereyadan Galmudug oo dhan. Markii qudaarta halkaa ka go'do waa iscaawiya. Hadda beera, hadda Gaalkacyo beera waaweyn wax leedahay, mursaanta magaalada waaweyn oo kale, markii hadda meeshaan ka go'do waa wacnaa, halkaana loo soo dhiibaa. Gaalkacyo oo kale beera aad markii ay mursaanta Etoobiya oo kale ay go'doonto, Gaalkacyahan inta noo jirtaa lagu wacaya. Annagana sidoo kale halkan loo yaqaano Basiiqa iyo Qaraha iyo beera inta badan u badan yihiin, waa markii gaab gale waa wacnaa. Galgaduud waqooyigeeda meel dheer Xeraale sidoo kale beeraha weyn ee ceelay samaysan kulli waa iswacnaa. Awaq sidoo kale markii gaab galo magaalooyinka horta qolaba midkii ka maqan waa la dhiibaa, laakiin centerku hadda waa meeshaan inta badan beera waaweyn, dadkii beerley dabad ka yimid, Turkiga, meelo walba ka yimid, beera waaweyn ka samaysay. Ugu dhiirigelinay, waa ka dhaadhicinay, waana ku kalsoona annaka beeraheena inay ku fargaray karaan magaaladan iyo magaalooyin badan oo kale oo gobolla ah intaba.
Waa gartay. Inta badan sida hadalkaaga ku jirtay mahad waxaa ku jirtay inaadan helin garab istaag badan oo dowladda xaggeeda ah iyo tan Galmudug laftigeediba. Bal garab istaag noocee ah ayaa u baahnaan laheedeen ka iskaashata ahaan? Bal si guud adigoo codsigaagii hawada u marinaya.
Horta waa mahadsan tahay. Horta fariin dheer ayaan u diraynaa. Barnaamijyadan baryahan waa socday, korna waa kala soconay, dee martina waa ka ahayn oo waa la soconaa. Hadda dhaqdhaqaaqa beeraha waa socdaan. Gaar ahaan wasiir Maareeye waxaan u diraynaa fariin haddaan nahay kaashatada deegaanadan Cadaada area. Waxaan fariintaas rabnaa mudane in adiga gaar ahaan naga gaarsiisid haddii lahay idmo. Waxa weye horta dadkan waa dad iska aada beerahooda u badan yihiin, waa dad harjad iyo dhib waxa weeye badan beerahan ka soo maray. Wax allaale iyo wixii xaq u leeyihiin, ama federaal ha ahaato ama state ha ahaato, intaba waxaan codsanaynaa in dee qalinka dowladda aan ku helno waxa xaq u leeyihiin iskaashatadan areadan jitiga dhibka badan soo martay, ayaxii saameyn ku yeeshay, dhibaatooyin badan oo kale abaaraha soo maray, isbedelaha timid, waxyaalo badanaa yimid. Waxaa yimaada mar kasta oo ama xagaa ay noqoto qabowgaas, xilligaas xagaayaha la galoo kale, geedihi waxaa ku imaanaya dhib inay caaradda hala yaraa fuusho iyo gaar ahaan iyadoo kale. Waxyaala wax aan loo baahnayn ma jiraan. Qofkii dee waxaan yidhi hadda ka hor halka argaxan ku caawiya, waa caawiya beeraleyda intaasa hadda ka hor yidhi, ma ogtahay dad wax weydiiyeen. Ama hadda sidoo kale aan leeyahay qofkii hal shay ku caawiya wuu caawiyey, waa ku dhiirigelinaa. Qofkii ceel u sameeya, qofkii sheegay wax kale silig u siiya, qofkii wax kale awoodiisa siiya, qofkii dee ma dhiirigelin sameeyo yidhaa wargeedaha sidaan u abuuro oo training siiya, wuu dhiirigeliya.